Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool oo sir culus sheegay, xaqiiqdii sirtan sir lasoo koobi kara ma ahan. Sidoo kale Iraola oo ku dhawaaqay kabtanka labaad ee Liverpool yaa noqday ayaa isleedihiin. Sidoo kale shirka jira ee tababara Liverpool oo qabtay ka hor kulanka Newcastle aan soo koobi doono. Isaaq oo ka hadlay, wuxuu ka hadlay ninkii la dhahay Gakpo, wuxuu ka hadlay Jones, bal waxyaabahu ka hadlay dhan ayaa soo koobi doonaa, iyo wararkii suuqa Liverpoolne waxayna ka taaban doonaa. Sidoo kale wararkii caalamka ciyaarani waan ku dari doonaa. Soo dhawaad asxaabtiiba, muuqaalka laga saara soo socbi karo ciwaanka subscribe saara, muuqaalkana meel karsiiya aadam asxaabtiida soo dhawaado. War ayaa kasoo yeerayo arrinta Minteh, Yankuba Minteh. Waxaa la sheegayaa Liverpool dalab labaad inay direen, laakiin lasoo diiday dalabkii labaad. Majalad Foto, majaladan ayaa soo warinaysa. Waxay leeyihiin dalabkii labaad ee Yankuba Minteh waa la diiday ayay leeyihiin. Wadahadalka uga socdaa Brighton iyo Liverpool, waxaa la filayaa ayay leeyihiin in heshiis gaari doonaan. Marka dalab labaad ayay Liverpool direen ayaa leeyahay. Warkaan ayaa soo baxaya, koley majaladan ayaa qorayso, qofka Ingiriis yaqaan wuu aqrisan karaa, koley waa kaasa. Marka waxay leeyihiin Yankuba Minteh dalabkii labaad waa la diiday, laakiin waxaa la filayaa in labada koox ay heshiis gaaraan ayaa la filayaa. Liverpool Minteh ayay aad u rabaan, waana bedelka ninka la dhahay Mbaya. Soo marka Minteh ayaa Liverpool ku dhimanayaan. Warka wixii kasoo kordho waa arki doonaa arrinta Minteh. Sidoo kale ciyaartooyda kale Liverpool lala xiriirinaya, laakiin dalabka labaad direen ayaa leeyahay waa lasoo diiday. Waa arkaynaa. Marka tababaraha Liverpool Iraola oo sir culus jeediyey, xaqiiqdii sirtaan sir la soo koobi kara maaha. Iraola ayaa maanta ku dhawaaqay in suuqa kala iibsiga Liverpool uusan weli dhammaanba, inuu suuqa kala iibsiga Liverpoolba uu weli harsan yahaba. Wuxuu sheegay maantay in ciyaartooy badan ay qaadan doonaan. Wuxuu yidhi weli suuqii wuu furan yahay, waxaan rabnaa inaan ciyaartooy aan qaadano. Xaqiiqdii kooxda wax badan ayaa ka dhiman inaan dhammaystirno. Xaqiiqdii wuxuu yidhi suuqi weli waa furan yahay, waxaana arki doontiin ayuu leeyahay 1da Sebtembar sawirka guud ee ciyaartooyda ayaa arki doontiin. Macnaha kooxda dhan sawirkeeda 1da Sebtembar ay arki doontiin. Suuqa weli waa furan yahay. Ciyaartooyda qaar wuxuu leeyahay waxay gaari karaan heshiiskooda ilaa waxay gaari karaan suuqa dhammaadkiisa. Marka wuxuu leeyahay wax badan ayaa soo socday, istajiya. Iraola xataa maanta markii shir jiraad oo qaban wuxuu ku dhawaaqay inuu rababa in kooxdan loo keeno ciyaartooy badan. Waxaan rabaa in ciyaartooy badan lii keeno ayuu yiri Iraola. Iraola marka warkiisa waa cadyahay, ciyaartooy badan ii keena ayuu leeyahay. Waa warniyo ninkii waa hadla maanta. Ninkaan sida oo islooda camal maaha, islooda gagambana, laakiin ninkan wixiisa banaanka yaalaan. Iraola wuxuu leeyahayba aniga waxaan rabaa ciyaartooy badan in lii keeno. Xataa maanta wuxuu yidhi ciyaartooyda waad aragteen oo dhahay gap badan ayaa jiro, macnaha space badan ayaa jiro. Waxaan rajeynaynaa ayuu leeyahay sawirka inaad aragtiin kooxda 1da Sebtembar aad aragtiin. Macnaha suuqii markaas way xirmi doonaan guud ahaan. Marka ciyaartooyda aan keensano waxa dhan markaas ay arki doontiin ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Iraola. Marka Iraola wuxuu leeyahay hal istajiyo, ciyaartooy badan ayaa soo wadnaa. Marka Liverpool garbo badan ayay keeni doonaan. Iraola wuxuu rabaa in garbo badan loo keeno, sida Sky Sports maanta ay wariyeen. Asaga xataa maanta wuu sheegay garbo ayaan u baahannahay ayuu leeyahay. Marka Iraola xaqiiqdii warkiisa waa cad yahay. Madaxa Liverpoolna fariin cad u diray. Fariintan kolley waa fariin gaartay. Waa hadda waxay ka shaqeynayaan Liverpool inay ciyaartooy la wareegaan. Waxaana la geli doonaa isbuucii u dambeeyey ee suuqa la geli doonaa, waana isbuuca soo socdo. Absolutely. Marka Liverpool heshiisyo badan ayay ka shaqeynayaan, sida Barcola, sidoo kale Mbaya, sidoo kale ninkii dhahaya Yankuba Minteh. Ciyaartooydaas ayay ka shaqeynayaan hadda. Marka Iraola warkiisa waa cadyahay, aniga ciyaartooy badan ayaan u baahanay ayuu leeyahay. Iraola warkiisa waa cadyahay. Midda kale Iraola ayaa maanta ku dhawaaqay kabtanka labaad ee Liverpool. Iraola asoo ka hadlaya wuxuu sheegay xaqiiqdii, wuxuu yidhi kooxdan ciyaartooy waaweyn ayaa joogaan, ciyaartooy khibrad leh ayaa joogaan. Runtii wuxuu yidhi annaga kabtankeena koowaad waa Van Dijk, laakiin kabtankeena labaad waxaa noqon doona ayuu yidhi ninkan la dhahayo Alisson ayaa noqon doono, Szoboszlai ayaa ku xigi doono, kadibna waxaa ku xigi doono ayuu yidhi Gomez. Marka wuxuu sheegay tababaraha Liverpool inuu Alisson Becker uu noqon doono kabtanka labaad ee Liverpool. Warka waa soo dhammaaday, warkii waa cad yahay, ku laabasho ma lahan. Alisson Becker waa kabtanka labaad ee Liverpool. Meel kusii qorta, meel kusii qorta. Kabtanka labaad Liverpool waa Alisson Becker. Mid saddexaadna waxa waaye ninka la dhahay Szoboszlai, afaraadna waa Gomez. Marka kabtanada Liverpool sidaas ayay u kala baxsan yihiin. Afarta kabtan ee Liverpool waa kuwaasa: Van Dijk, Alisson Becker, Szoboszlai iyo Gomez. Marka meel kusii qorta, waa kuwaasaa kabtanada Liverpool. Marka hadda kadib vice captain iyo hadda kadib yaala raadin, kabtanka labaad waa Alisson Becker, sidoo maanta tababaraha Liverpool oo ka dhawaajiyay. Midda kale.
Markaan bal asla gudagalna bal shirki jaraa'id tababaraha Liverpool uu qabtay ka hor kulanka Newcastle. Tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay xaqiiqdii kulankiisa ugu horreysay Liverpool. Wuxuu sheegay in kulankii ugu horreeyey Liverpool uu yahay kulan aad u cajiiba. Wuxuu sheegay in kulankan uu aad ugu faraxsan yahay. Runtii wuxuu yidhi, ma qiyaasi karo dareenkeyga. Kulankan wuxuu ii noqon doonaa kulan aan aad ugu faraxsanahay. Xamaasadiisa ayuu wataa, ayuu leeyahay kulankan ninkaan la dhahay Iraola. Iraola wuxuu leeyahay, kulankan aad aan ugu faraxsanahay inaan Liverpool ku hogaamin doono kulankii ugu horreeyey. Midda kale, Iraola wuxuu ka hadlay kulanka Newcastle. Wuxuu sheegay kulanka Newcastle inuu yahay kulan adag. Wuxuu yidhi, Newcastle aad u adag yihiin, homekooda ayay ku ciyaarayaan. Wuxuu yidhi, Newcastle waxay ku fiican yihiin kubadaha rogaal celiska. Xaqiiqdii wuxuu yidhi, waa koox adag, waxaan ka filaynaa, ayuu yidhi, xaqiiqdii dhibaato ayaan ka fili doonaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan iska caabino ayaan isku dayi doonaa, ayuu leeyahay ninkaan la dhahay Iraola. Iraola wuxuu runtii ammaan ugu qubeeyey Gakpo iyo ninkii Isaaq ahaa. Wuxuu sheegay Isaaq inuu yahay ciyaaryahan aad u fiican. Runtii wuxuu yidhi, Isaaq waa ciyaaryahan runtii shaqo badan haya, waa fit, ayuu yidhi. Xaqiiqdii kulanka oo naadigiisa hore ka hor imaanayan runtii wuxuu noqon doonaa kulan asaga muhiim u ah, kulan gaara ayuu u noqon doonaa, sababtoo kooxdiisa hore ayuu ka hor imaan doonaa. So waxaa badan ayaa ka filaynaa ninkan dhahayo Isaaq inuu kooxda wax badan u qaban doono. Runtii wuxuu yidhi, waa fit, wuuna ciyaari doonaa, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Iraola. Wuxuu leeyahay xataa Iraola, pre-seasonka iyo isku mid ma ahan iyo kulamadan isku mid ma ahan oo dhahay. Pre-seasonka marna yaa la qiimeyn, ayuu leeyahay ninkan Iraola. Waana sax, pre-season in la qiimeeyo maba ahanba. Marka Iraola wuxuu leeyahay, pre-season yaa la qiimeyn, ciyaarta dhabta ah hadda ay taala, ayuu leeyahay ninka la dhahayo muxuu ahaa Iraola. Midda kale, tababaraha Liverpool Iraola wuxuu ka hadlay Gakpo oo ammaan ugu qabay. Wuxuu yidhi, Gakpo waa diyaar. Gakpo runtii wuxuu yidhi waa ciyaaryahan aniga aan aaminsanahay inuu garab ka ciyaaro, waa garabka bidix ayuu ka ciyaara, ayuu leeyahay. Runtii wuxuu yidhi xataa weerarka uu ka ciyaari karaa mararka qaar haddii loo baahdo. Runtii waa ciyaaryahan fit ah, pre-seasonka iyo qabiilad fiican ayuu soo bandhigay. Waxaan rajeynaynaa, ayuu leeyahay, inuu kooxdan wax badan kusoo kordhiyo, wuuna ciyaari doonaa, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Iraola. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay bixitaankii Jones. Wuxuu yidhi, Jones aniga waan qiimeeyey kulamadii pre-seasonka, xaqiiqdii aad u fiicnaa. Waxaan rabnay, ayuu yidhi, inuu sii joogo kooxda, laakiin mar hadduu ciyaaryahanka asaga uu rabo inuu kooxda ka tago, xaqiiqdii lama celi karo, ayuu leeyahay. Annaga waan rabnay inuu joogo, waan qiimeynay, qiimeynaan ku sameynay, qiimeynteen runtii wuu kusoo baxay. Waxaan rabnay inuu sii joogo, laakiin asaga ayaa mar walba go-aanka iska lahaa inuu tago ayuu rabay oo kooxda uu ka tago. Marka Iraola wuxuu leeyahay ninkan asagaa rabay inuu kooxda uu ka tago. Iraola wuxuu ka hadlay ciyaartooyda khibradda leh ee kooxda, kuwa jooga iyo kuwii ka tegay. Wuxuu yidhi, kooxdan ciyaartooy badan ayay ka tageen oo khibrad lahaa. Wuxuu yidhi, hadda ciyaartooy kale ayaa joogaan. Runtii kuwa hadda cusub ay joogaan waxaan rajeynaynaa, ayuu leeyahay, in ciyaartooydii hore wadadooda ay raacaan, ay khibrad badan kooxdan ay ku sameeyaan, kooxdan ay wax badan kusoo kordhiyaan ayaan ka filan karnaa, ayuu leeyahay. Ciyaartooydan waxaan rajeynaynaa, ayuu leeyahay, in kooxdan ay wax badan u keenaan sidii ciyaartooydii hore ee kooxda ugu keeneen. Midda kale, Iraola waxa laga weydiiyey, waxaa la suuqa Bournemouth iyo suuqa Liverpool maxay kula duwan yihiin ayaa la dhahay. Wuxuu yidhi, Bournemouth iyo Liverpool waxay kula duwan yihiin dhanka lacagta, dhanka sidoo kale dhanka awoodda suuqa, sidoo kale dhanka maamulka kula duwan yihiin, ayuu yidhi. Runtii wuxuu yidhi, Liverpool mar walba suuqeeda waa suuq awood leh oo dhanka ciyaartooyda way ku awood badan yihiin, dhanka lacagta xataa way ugu duwan yihiin kooxdan. Sababtaa wuxuu yidhi, kooxdan Liverpool waa koox weyn. Marka taas waxay ku caddeynaysaa inuu meesha uu ku caddeynayo in Bournemouth ay tahay koox yar oo suuqa awood badan aan ku lahayn ayuu taas kugu caddeynaya. Marka Iraola wuxuu leeyahay, Liverpool waa koox dhanka lacagta, dhanka awoodda ciyaartooyda ay kusoo jiidan karaan, wax walba suuqa wax walba ayay ku haystaan, ayuu leeyahay. Midda kale, Iraola sidoo kale maanta wuxuu ka hadlay arrinta, wuxuu ka hadlay Jones bedelkiisa. Wuxuu sheegay Jones bedelkiisa, runtii wuxuu yidhi, waxaa bedeli doona Jones Nyoni. Nyoni ayaa chance badan sii doonaa, ayuu leeyahay. Waa u qalmaa runtii in fursad la siiyo, waa ciyaaryahan runtii wax badan ka sameeyey pre-seasonka, waana nin u qalma inuu chance ka helo kooxdan. Weli waxaan rajeynayna, ayuu leeyahay, inuu fursad badan oo heli doono ayaan rajeynayna, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Iraola. Marka Iraola shirki jaraa'id waxyaabihii ugu weynaa oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen koley. Marka ninkan Isaaqoo ammaanay, vice captainkii wixii oo ku dhawaaqay, sidoo kale kulanka oo ka hadlay oo yiri kulan qiimo leh waaye. Marka Iraola waxyaabihii ugu weynaa marka uu ka hadlay intaas ayay ahaayeen. Wixii ugu weynaa oo ka dhawaajin wuxuu ahaa, waxaan rabnaa ciyaartooy badan ayaan rabnaa inaan qaadano, so marka weliba garbo ayaan rabnaa, ayuu leeyahay ninkii Iraola. Marka Iraola warkiisa waa cad yahay, ku laabasho ma lahan. Markaan bal asla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Waxaa laleeyahay oo majalladan RMC waxay leeyihiin Liverpool hadda waxay wadahadal leeyihiin naadigan PSG, waxayna rabaan inay ka wada qaataan ninkan la dhahay Barcola iyo Mbappe. Wadahadal kugu socda ayuu leeyahay oo u dhexeeya PSG. Waxay ka wada xaajoonayaan arrinta Barcola iyo arrinta Mbappe. Marka waxaa macquula Mbappe, Barcola iyo sidoo kale Mintah in laisku keeno, saddex garab in laisku keeno ayaa macquula. Haddii saddexdooda imaadaanne, waxaa bixi doona ninka la dhahay Gakpo. Shaki la-aan Gakpo waa bixi doonaa. Marka Mbappe iyo Barcola, sidoo kale Mintah haddii la keeno, absolutely marka Gakpo ayaa meesha ka bixi doona. So marka mujalada marka waxay leeyihiin Liverpool hadda wada xaajood ayay leeyihiin naadiga PSG, waxayna ka wada xaajoonayaan arrinta Barcola iyo arrinta Mbappe. Marka labadooda waa isku qaadan doonaan. Midda kale, ninkii James Percy ahaa asagana xaqiiqdii wuxuu ka dhawaajiyey in Liverpool usbuuca soo socda bilowgiisa in Liverpool ay sameyn doonaan goolal badan, inay wicitaano badan sameyn doonaan, ciyaartoy badan ayay Liverpool rabaan inay qaataan. Waxaa la rajeynaya ayuu leeyahay in Liverpool bilowga isbuucaba inay ciyaartoy dhowr ay la wareegaan. Wuxuu sheegay Mbappe inuu yahay ciyaaryahan Liverpool ay heshiis la gaareen, asaga xataa optionada ayuu kamid yahay ayuu leeyahay. Mintah ayaa ku jiro, sidoo kale Barcola waa ciyaartooyda Liverpool ee aadka loola xiriirinaya ayuu leeyahay ninka James Percy. Marka Liverpool suuqa ay ku jiraan usbuuca soo socda waa usbuuc u dambeeya suuqa. Xaqiiqdii Liverpool daha gadaasha ay ka shaqeyn doonaan, hal mar ayaa wax soo bixi doono, Liverpool ciyaaryahan waa la wareegeen. Ogaaw, Liverpool goolal badan ayay sameyn doonaan ayuu leeyahay, oo ciyaartoy badan ayay xiise badan u sameyn doonaan si ay kooxda u keenaan. Ogaaw, marka Liverpoolna Champions League ayay ciyaarayaan. Ogaaw, Liverpool waa koox Champions League badan haysata, ciyaartoy Liverpool iska diidi karan ma jiro. Marka wuxuu leeyahay ninkan Liverpool wicitaano badan ayay sameynayaan si ay ciyaartoyda rabaan ay u helaan. Marka Mintah, Barcola, Mbappe waa macquul saddexdooda in la keeno, waa macquul. Marka Liverpool saddex garab bay keeni doonaan, sababtoo ah Gakpo ayaa kooxda ka tegi doona. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas. Kolley James Percy warkan wax yar ka hor oo shaaca ka qaaday, wuxuu leeyahay Liverpool wicitaano badan ayay sameyn doonaan oo ciyaartoy ku saabsan, weliba isbuuca soo socda bilowgiisa. Marka gaaladan ayaga isbuuc bilowgooda wax u bilowdaa Isniin u bilowdaa. Marka isbuuca socda bilowgiisaba Liverpool wicitaano badan ayay sameyn doonaan ayuu leeyahay. So marka waa arki doonaa Liverpool waxay ay keenaan anarun. Kolley Barcola iyo Mbappe wada hadal ayaa u socda Liverpool oo weli wada hadlayaan naadiga PSG. Mintana waa ciyaaryahan kale oo hadda la filayo Liverpool inay dalab ay ka diraan. Xataa wariyahan Jacob Benes la dhahayo wuxuu leeyahay Liverpool dalabka labaad ay diri doonaan ee Brighton u diri doonaan wuxuu noqon doonaa 60 milyan. Absolutely, wuxuu leeyahay Brighton lacagta lacag ay diidi karaan xataa maahan, Brighton lacagta ma diidi doonaan ayuu leeyahay, waa ogolaan doonaan, weliba horey ka ogolaan doonaan ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo muxuu ahaa ninkaan Jacob Benes. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool waxay suuqaas ka qaadato, aan aragno. Kolley Iraola maanta wuu sheegay, ani ciyaartoy badan u baahana ayuu yiri. Wuxuu yiri aniga mar walba xataa wuxuu yiri waxaan rabay ayuu yiri suuqa kala iibsiga in ciyaartooyda aan u baahanahay inay xaadir ii noqdaan 1da July, inay xaadir ii noqdaan ayaa rabay, laakiin sida ciyaartooyda iyo suuqa ay u socoto xaqiiqdii waxyaaba aadan fili karin ayaa dhici kara ayuu. Ciyaaryahan aa rabtid ayaa waxa laga yaabaa inaad weysid ayuu leeyahay ninkan Iraola. Marka Iraola wuxuu leeyahay 1da Sebtembar sawirka kooxda oo dhan ayaa arki doontiin ayuu leeyahay, iska suga. Kooxdan keeb badanaa ka jiro, saxa waa gaab badanaa ka jiro, laakiin waa dhamaystirmi doonaan ayuu leeyahay. Marka Iraola wuxuu ku kalsoon yahay agaasimaha ciyaaraha Liverpool Hughes iyo dhammaan madaxa Liverpool. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Liverpool. Caawa waxyaaba Liverpool ku cusub waa intaas. Kaloo waa soo cusbanaa degdega intaa idiin soo dhigi doonaa. Kambaleegna furta, muuqaalkana yaana lagta laga ilmaamo, muuqaalka lagta dhac ku siiya. Markaan bal asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Barcelona ayaa si rasmi ah u diiwaangelisay ninkii Rodri ahaa. Barcelona ogaawey weli ma aysan diiwaangelin ninkii Gordon, ma aysan diiwaangelin Cancelo, ma aysan diiwaangelin Adeyemi, ma aysan diiwaangelin, laakiin waxaasoo dhan waxay ka hormarisay Rodri. Rodri kulankiisa ugu horeeya Barcelona ayuu ciyaari doonaa, xataa ay Barcelona ciyaari doonaan. So marka LG oo bixi doonaan. So ninkan waa la diiwaangeliyeyba absolutely. Marka ninkan waa diyaar Rodri. Kadib Gordon iyo Adeyemi ayaa la diiwaangelin karaa. Marka Barcelona kaasa si rasmi ay u diiwaangeliyeen ninkii Rodri ahaa, waana rasmi. Midda kale, ninkii Julian Alvarez isagana taageerayaashii aad ay u naceen ninkan. Xataa garoonka tababarka banaankiisa ayay waxaan ku qoreen, fiir waxaanay ku qoreen ninkan, waxay leeyihiin kooxda iskaga tag, out. Marka kooxdii ninkan waa laga nacay, taageerayaashii waa naceen ninkan, asagana Barcelona ayuu ku dhimanayaa. Mid saacadii dambe xataa waxaa tala siiyey ninkii, waxaa siiyey tala siiyey saaxiibkiisii Griezmann. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, waa kula talinayaa, Barcelona ha aadin, anaa saas camal Barcelona ugu waashay, waa ku xumaaday." Griezmann Barcelona ayuu asagoo laga celcelinayay oo taageerayaasha xataa way naceen ninkan la dhahay Griezmann oo Atletico Madrid. Markii dambe ayuu ku laabtay oo raaligelin ka bixiyey, laakiin markii dambe ninkan Xagga ku laabtay. Laakiin ninkan Julian Alvarez wuxuu leeyahay, ani keliya Barcelona rabaa, wixii raba ha dhacaan, ani Barcelona rabaa, Barcelona rabaa, ayuu leeyahay ninka la dhahay Alvarez. Marka Alvarez Barcelona ayuu aad u rabaa. Midda kale, xataa Alvarez waxaa la xiriiray naadiga Arsenal, sida Fabrizio Romano oo wax yar ka hor oo ka shaaciyay. Wuxuu yidhi Arsenal ayaa la xiriirtay ninkan wakiiladiisa, weliba agaasimaha ciyaaraha Atletico Madrid, laakiin ninkan mar walba go-aankiisa waxa waaye Barcelona la rabaa, ma rabo koox kale, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo. Marka Atletico Madrid waxay rabaan inay kooxaha kale ka iibiyaan, diyaar u yihiin, laakiin ma rabaan inay Barcelona ka iibiyaan. Taas mushkilo soo maaha? Marka ninkan taageerayaashii waa naceen, asagiina naadiga wuu nacay. Marka naadigan waa haystaan, inay fasaxaan ma rabaan. Marka waa laga yaabaya runtii, wallahi kooxdaana ma iska fasaxdiin ninkan hadduusan kooxda uusan rabin. Atletico Madrid ninaan kooxda rabin ayay rabaan xoog inay ugu hayaan. Waa arki doonaa kolley. Ninkan waxaan malaynaa oona Barcelona ku dambeyn doono, wejigaas ii muuqdo Barcelona ku dambeyn doona siday la taani. Inta kale, hadda kadib Chelsea homekeeda waxaa ku ciyaari doono kulan Champions League ah naadigan laha Shakhtar Donetsk. Shakhtar Donetsk hadda kadib homekeeda oo Champions League wuxuu noqon doonaa garoonka Chelsea ayuu noqon doonaa, Stamford Bridge, oo garoonkaas ayay ku ciyaari doonaan. Waa ogeysiiyeen xataa UEFA way u sheegeen, sidoo kale xataa waxay ogeysiiyeen Chelsea. Chelsea way ogolaadeen. Marka Shakhtar Donetsk homeka oo wuxuu noqon doonaa, guriga wuxuu noqon doonaa oo Chelsea ayuu u noqon doonaa. Chelsea haddii Champions League ciyaarina, xataa garoonkooda waa lagu ciyaari doonaa Champions League, oo Shakhtar Donetsk ayaa ku ciyaari doonaan. Marka waa rasmi, Shakhtar Donetsk aad ay maaragtay ugu mahad celinayaan Chelsea. Xataa Chelsea iyo Shakhtar Donetsk xiriir fiican ka dhexeeya, sababtoo ah Shakhtar Donetsk waxay kasoo qaateen Chelsea ciyaaryahanka la dhahayo midkan Maquliyo maa la dhahaa, midkii oo ganax laga dul qaadayo maal dhexeesa ayay kasoo qaateen. Marka hadda Chelsea marka garoonkooda waxaa ku ciyaari doono Shakhtar Donetsk, Champions League ayay ku ciyaari doonaan. Waa rasmi. Marka Shakhtar Donetsk garoonka Chelsea ayaa home u noqon doona oo Champions League. Marka waa inta Champions League la ciyaarayo le, waa bes intay ciyaarayaan waa. So waa arki doonaa kulley. Marka midda kale, Arsenal waxay si rasmi soo bandhigeen ninkii la dhahayay Konsa ayay soo bandhigeen oo si rasmi soo dhigeen. Ninka lambarka 15aad ayuu xirtay, waana kaasaa. Marka waa la soo bandhigay ninkan. Lama filayo kulanka caawa inuu ciyaari doono, laakiin kulamo dambe ayuu ciyaari doonaa. Marka waa rasmi, Konsa waa la soo bandhigay, Arsenal si rasmi usoo bandhigeen. Marka Arsenal shax difaacideeda shaxa laga sameyn karaa, waa difaacideeda shaxa laga sameyn karaa. Marka Arsenal wax kale waaniyo, Arsenal boos walba waa haystaan, boos walba haddii ciyaaryahan ka dhaawacmo ma walwalayaan Arsenal. Arsenal xoogaay noobahaas u daran mooye, inta difaac waa ka adegiin. Midda kale, Barcelona intii uu wadahadalka u socday naadiga Borussia Dortmund, oo Borussia Dortmund waxay rabaan Hector Fort ay rabaan. Soo marka inta wadahadalka u socday, Barcelona waxay ka wada xaajoodeen arrinta weeryahanka Borussia Dortmund ee la dhahay Guirassy. Ciyaaryahankaas ayay ka wada xaajoodeen. Ninkan heshiiskiisa waa lagu burburi karaa, 30 milyan ayaa lagu burburi karaa. Waa ninkan shub waay horta, ninkan khatar waaye, ninkan gool dhaliyo wuu yahay Borussia Dortmund. Ninkan goolo badan uu dhaliyay xilliyeedka lasoo dhaafay, hataa kaalinta labaad inuu galaa jeclahay gool dhalinta. Marka khatar waa ninkaas. Soo marka ninkan ayaa hadda wadahadalka lagu soo daray. Kolley haddii qaadan doonaan waa arki doonaa. Marka soo marka asxaabta, caawa waxyaabaa Liverpool, wararka caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Wixii soo socona deg deg ah intaas soo dhigi doonaa. Gambaleelka furta, muuqaalka like saara, soo sabi karo ciwaankana subscribe saara. Adamista asxaabta soo dhawaado.